Dabcan iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ee biyo yaraan ballaadhan ka jirtay degmada Berbera, ayaa saaka agaasimaha guud ee wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Jamaal Cabdi Muuse, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba madaxda wakaaladda biyaha ayaa saaka soo kormeeray mashaariicda biyo kordhinta Berbera iyo sidii biyo ballaadhin lagu samayn lahaa magaalada gudaheeda. Waxaana saaka mas-uuliyiintani dhagax dhigeen mashruuca isku xidhka ceelasha cusub ee dooxa Kala Jab iyo Kalgumare, oo kuwaasi oo beebka weyn ee magaalada biyaha geeya si toosa ugu xidhiidhin doona. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saaxil Ibraahim Cumar iyo maareeyaha wakaaladaasi biyaha ee Berbera Axmed Aadan Ismaaciil.
Soosaskii ay ka heli jirtay magaalada Berbera biyaha waa Kala Jab. Waxaanu dhagax dhigaynaa ama xidhiirinaynaa maanta mashruucii Kala Jabeed oo runtii muddo badan soo socday. Waxa weeye, sidaan wada ognahay, Berberi waxay ka heshaa saddex meelood oo biyaha ka heshaa, waa Dubaar iyo Faradeero weeyaan. Meesha saddexaad waxay noqonaysaa markaa Kala Jab. Runtii sidaynu ognahay maanta waa guul baan leeyahay, maadaama aynu dhagax dhigayno maanta connectionkii ama xidhiirkii aynu ku xidhayno main beebkii maanta.
Marti sharafta nagala soo qayb gashay mashruucan biyo kordhinta ee degmada Berbera ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Ugu horeyn agaasimihii guud ee wasaaradda, guddoomiyihii gobolka, maayarkii, bahda saxaafadda, marti sharaf kale, aad iyo aad hadalku waxba badin maayo. Waxaan mar labaad mahad celinayaa shirkaddan Al Ixsaan Drilling naga aqbashay inay mashruucan, iyagoo muwaadiniin gobolka u dhashay shirkadda leh, inay sii fuliyaan. Ka wasaarad ahaan maamulkii gobolka, barasaabkii, maayarkii, waxayagii oo dhan inay naga aqbaleen inay mashruuca biyo kordhinta sii fuliyaan.
Intaasi kadibna madaxa shirkadda Al Ixsaan ee sida tabarucaadka ah isugu xidhaysa ceelasha cusub iyo beebka weyn ee biyaha geenaya magaalada Berbera, Cabdirisaaq Cismaan Farlajo, ayaa isna ka codsaday wasaaradda inay dhankeeda ka soo baxdo wixii hawl kaga soo hagaaga.
Arrinka labaadee xusida mudan waxa weeye biyihii Faradeero oo ka tusan wax ka badan la isticmaalaya runtii ma baahi tirayaan magaalada Berbera. Marka haddii laha idhaa projectgan waa project weyn oo xoojinaya biyaha Faradeero, xoojinaya oo gabaabsi ah noqday si marka loo eego marka berigii hore loo eego. Marka haddii laha idhaahdo waxaan ku faraxsanay inaan hawshaa fulino. Hawsha labaad waxa weeyaan mashruucan annagaa sii bilownay oo waxa weeyaan maalkaygii iyo aqoonteydii gelinayna. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda iyo wakaaladda oo employerka ahba inay hawsha iyaguna dhinacooga insha Allah ka dedejiyaan.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Jamaal Cabdi Muuse, barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa si isku mida uga hadlay biyo ballaarinta magaalada Berbera muhiimadda ay leedahay.
Umuur dunyaa wadiin, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad runtii waxaanu maanta aada iyo aada ugu faraxsannahay iyadoo ay waktigii ku habbooneyd ay tahay oo magaaladu insha Allah waan geni doono waktigii xooluhu ay dhoofi jireen mooshinkii xajka, oo waqtigaan naqaano inta badan inay biyaha aada iyo aada loogu baahdo waqtiga kulaylaha, ayay waxay inoo tahay jaanis iyo farxad weyn inoo tahay inaynu isla helno saddex shay oo ay magaaladu aada runtii ugu baahneyd.
Waxaa horta maanta farxad inoo ah inaynu dhagax dhigno beebkii ama ceelashii biyaha ee dooxaa Kala Jab oo afar ceel ka qodan yihiin, oo afartii ceel beebkooda laysku soo xidhiidhinayo si mayn beebkaa guud ee magaalada biyaha geenaya loogu xidho. Runtii anugu muddo gaaban baan gobolka joogay. Maalintii u horreysay ee aan xilka la wareegay, halkii u horreyseen ka howlgala horta biyahay ahayd, waayo Berbera biyaha ay u baahan tahay waa dhibaatada koobaad. Meel la joogi kara maaha haddii biyo la waayo. Biyaha hore oo qayladhanaan biyo yaraanihi ay iga timi bilowgiiba markaan imi ayaan ceelashan oo markaa la tijaabinayo, tijaabadii u horreysay la tastigaraynayo biyahaanu imi. Waxaan aada uga howlgallay kii oon kaashanayno oo aan culayska ku saarayo wasaaradda In sidii mashruucaasi fula biyo halka loogu xidhi lahaan aad uga wada shaqaynay.
Run ahaantii wasaaradda horumarinta biyaha oo wasiirku hormood u yahay, iyadoo fulinaysa ballanqaadyadii xisbiga iyo waajibaadka wasaaradda qaranka u qaabilsan tahay, waxaa lama huraan noqotay inaannu ka jawaabno xaaladda biyoodii degdegga ah ee beryahan dambe ku soo korodhay magaalada Berbera. Waxaan wada shaqayn wanaagsan la yeelannay guddoomiyaha gobolka saaxiibka ee Axmed Timacadde, maayirka magaalada iyo dhammaan dadweynaha gobolka Saaxil iyo intii heer qaran joogtaba. Deetana waxaannu arrintaas la garannay inaannu fulinno hawshaana. Waxaa noo fududaysay shirkadda Alixsaan oo qaabilsan biyo qodista iyo dhismaha.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.